Gaar u ah oo diintii Ilaahay ay soo bargooyeen ah, mid walba ay haaf ka reebeen, fasirkeedu sidii uu ahay siyaan ahayna ay u dhigeen, inay macallimiinta dugsida ay yidhaahiin dhiga, kii madaxa ka raariciyo yidhi anigu waxaan dhigi ma karan, inay yidhaahiin deegaanka ka bax. Ilaahay baan idinku dhaariyey ee in mise dugsi ayaa deegaanadan ku tiila maalinkii Al-Shabaab imaanayeen? Yaa 15 sanay joogeen ee hadda markay ka tegaayeen dugsiyadii Qur-aankii ay uga yimideen inay wax ku daraan iska dhaafa, ayaga ma ku yiileen? Yaa diinta Ilaahay miyay marka faafinaayeen mase way suulinaayeen? Yaa ma dad diinta Ilaahay suulinaaya ahay mase dad faafinaya? Ama taleefon ha soo diraano ama wax kale ha soo diraano, horta nimanka soo noqon maayaan. Nimankii meel ay horta ku soo noqonayaan, annaga meesha aan joogno inaan horuga sii soconno moogiye, meel horta hadda noo qorshaysan oon gadaal ugu noqonno ma jirto. Mar haddii aan u adeegayno qarankeenii oo waxaan u adeegayno dhiiggeenna iyo nafteenna aan u bixinayno ay qarankeenni yihiin, oo mar aan u adeegayno bulshadeennii oo waxaan u adeegayno oo nafteenna iyo dhiiggeenna aan u bixinayno ay bulshadeenni yihiin, oo mar aan u adeegayno annaga shakhsiyadeennii sida ay ku nabadgeli lahaayeen nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafkeenna iyo cisigeenna, xaggeen uga noqon karna? Xaqaan u diriri lahayn oo intaas nooga horreeya miyaa jira? Yaa xaqaan u diriri lahayn oo intaa nooga horreeya ma jiro. Haddii ay cid tahay in laga badbaadiyo diinta Islaamkana, waxaa in laga badbaadiyo u baahan nimankaa khawaarijta ah oo afka duubtay. Horta midna waa idiin sheega, qof kasta ee bini aadana ee wanaag wada isma qariyo. Maxay isla qariyaan hadday wanaag wadaan? Maxay afafka la xiranayaan? Feere, Ilaahaan kugu dhaariyey ee adigu adoo waxa xaqaa faafinaaya oo ummadda Ilaahay diintiisa gaarsiinaaya oo ummadda Ilaahay waxa xaqaa gaarsiinaaya inaad isqarisay, iimaankaaga iyo aqligaagu ma ku sii kariyaa? Si ay isu qarina wanaagaad ba faafinowsaaye. Yaa horta heerkaasay marayaan. Waa marka waxaan dhihi karaa inta nooga biirtayna laba qaybood ay isugu jiraan. Dadna waa dad aragtidooda iyo fikirkoodu gaaban yahay oo laga yaabo ama inay carruur yihiin ama inaan aqliyadooda dhammaystirnayn ay ku ajarmeen. Kuwa qaarna waxaan dhihi karaa waa kuwii caasi waalidiinta ayo hooyadood iyo aabbahoor ku caasiyey. Qof islaama oo iimaan leh oo bini aadana ma oggolaa kariyo mana aqbali kariyo hooyadaa iyo aabbaha ordo soo dil. Argagixisaduna waxay dadka ku asbaabiyaan waxaa waaye hooyadaa iyo aabbahaa soo dil. Ilaahaan idinku dhaariyey, wan hal maalin ayay dadka Soomaaliyeed qaraxii soo bewan ayay waxay ku dileen 1000 qofood oo Soomaaliya oo masaakiin oo muslimiina oo culummo leh oo carruur leh oo haween leh oo odayaal leh oo dhallinyaro leh oo aanay kala saarin ayay hal daqiiqay waxay ku dileen hal qarax. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Allaan idinku dhaariyey, diinta Islaamka ee waxa noocaasa noo sheegaysa xaggay taallaa? Xataa gaalka kirishtanka ah oo bilaa caqiidada ah dadka inuu saas u hasuuqo xataa ma awoodi kariyo, ma samay kariyo. Waa nasiib darro xaqiiqatanka. Waa dad marka waxaan leeyahay dadka aragtidoodii la xaday oo masaakiinta ah ee nimanka argagixisada raacay, dowlad iyo dadka Soomaaliyeed ayagaa gacan weyne waxaa u furan inay iyo bulshadooda ku soo laabtaan, hooyooyinkii iyo aabbayaashii, gabdhihii iyo wiilashii ay dembiyada ka galeen inay yidhaahiin cafiya si ay deegaanadooda ugu noolaadaan. Qof islaamuhuna ma kari kariyo mana awoodi kariyo in iyo qarax loo dhiiba la yidhaah hooyadaa iyo aabbaha maqaaxidda ay fadhiisanayaan soo dhig ha ku qaraxdi. Waxaan rabaa marka dadka qiimaha badan, walaalahayga qaaliga ah, haddii mar waxa la difaacaa yihiin sharafkaagii iyo cisigaagii, hadday mar waxa la difaacaa yihiin naftaadii iyo maalkaagii, hadday mar waxa la difaacaya ay yihiin sidii carruurta adiga aad dhashay ay uga badbaadi lahaayeen gacanta arxanlaawayaasha, waxa kuu furan oo kaliya halganka socda inaad garab istaagto. Ma waddo kalaa noo furan? Waddo kale miyaa noo furan? Yaa dowladda ama xubin dowladda ka mid ahu iya u timida neef ariya iyo geel weydiisatay? Ma joogaan halkan? Yaa ogow horta dowladdu yaa waay aan isweydiino. Nimankaa argagixisada muddadii ay halkan joogeen dowladdu waa gaalo unbay idinku haayeen soo ma? Horta dowladdu yaa waay?
Aan isweydiinaa, dowladda horta yaa waay? Horta midaan idiin sheegaa, dowladda ay gaalaysiinayaan horta idiin sheegayan waa adinka. Dowladda horta waa shacabka.